Markaad maqasho nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhul ama dhismo, waxa ugu horreeya kugu soo dhacaya waa dhul dad laga barakicinayo, la iibinayo ama dad dowladda ka tirsan la siinayo si ay dana shakhsi ah ugu adeegsadaan. Laakiin markan waxaa taariikhda nidaamka Xasan Sheekh ee arrimaha dhulalka dhanka togan u beddelay wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda federaalka ah, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Inkastoo Robow uu dhinacyo taban leeyahay marka laga hadlaayo waayihiisa isku dhafan ee arrimaha Soomaaliya, haddana tan iyo markii uu ku soo biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga dhigay wasiir buuxa, wuxuu u muuqdaa mid ka duwan filashadii laga qabay. Hal maalin ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xarigga ka jaray dhismo cusub oo uu wasiir Mukhtaar Robow u dhisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda federaalka ah. Lacagta lagu dhisay wasaaraddan $1 ajinabi kuma lahan. Waa lacag ay wasaaraddu ka aruurisay adeegyada ay qabato oo uu ku jiro adeegga xajka. Lacag ay wasaaraddu aruurisay 3dii sano ee uu joogay Mukhtaar Robow in lagu dhisay gurigan ayaa Robow siisay sumcadda wasiirka ugu macnaha badan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Ninkan wuxuu asturay Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa oo aan dhisin hal goob oo dan guud ah muddo 3 sano ah, taas beddelkeedana iibiyey intii badnayd dhulkii danta guud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xarig jaraayay dhismaha cusub ee wasaaraddan ayaa wasiirada kale ee dowladda federaalka ugu baaqay inay ku daydaan Mukhtaar Robow oo ay ku dadaalaan in wasaaradahooda laga saaro guryaha kirada ah ama wasaaradaha kale ee ay dulsaarka ku yihiin. Soomaaliya wasaarado maamula sanadkii mashaariic boqolaal milyan oo dollar ah ayaa deggan guryo kira ah, mana rabaan wasiiradu inay ka tagaan taariikh dhismo. Dhowr milyan oo dollar ayaa ku filan in wasaarad walba ay yeelato guri qurux badan oo qaranka loogu shaqeeyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale iibisay dhulal ay lahaayeen wasaarado guryo kiraha degan maanta. Lacagihii dhismayaashaasi lagu iibiyeyna wax dhul ah looguma dhisin wasaaradihii lahaa. Si walbaba, Mukhtaar Robow ayaa hadda haysta sumadda ugu fiican xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, taasoo ah wasiirka qura ee wasaaraddiisa guri weyn oo ay ku shaqaysa u dhisay. Waa tillaabo ay tahay inay wasiirro badan iyo dhammaan hay'adaha dowladdu ku daydaan. Maxay kula tahay adiga?